Halkan galabta sharaf weyn bay noo tahay inaan ku xarig jarnay hoteel aada iyo aada u sarreeya oo bilicdiisa iyo quality-giisa uu runtii yahay hoteel casri ah. Waxay ka mid tahay, sidii horeba loo wada xusay, horumarada iyo maalgashiga lagu tillaabsaday oo ay ku tillaabsadeen reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda. Kambanigii maalgashigan sameeyey ee hoteelkan City Star halkan ka dhisay na waxaan leenahay, marka koowaad waa u mahad celinaynaa, marka labaadna waa u ducaynaa. Waxaan leenahay maalkiina Allah idiin barakeeyo. Runtii waa kaalin bannaaneed ama waa kaalin loo baahnaa oo ay buuxiyeen dadka reer Galmudug. Waxaa lagu tilmaamaa ama ay yihiin dad kale, dad leh xirfado ganacsi iyo firfircooni Soomaaliya dhexdeeda laga yaqaan. Marka ganacsatada runtii reer Galmudug aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Markay fiiriyeen jawiga iyo xaaladda Galmudug ay soo gaartay, waxay la jaan qaadeen horumarkii iyo qaybihii ayaga ka quseeyey dib u dhiska dalka iyo horumarka dalka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay, inta kalena weli waa ugu yeeraynaa. Sidoo kale maalgashiga waxaan kusoo dhaweyneynaa ganacsatada reer Galmudug kaliya maaha, cid kasta ayaa maalgashiga kusoo dhaweyneynaa. Soomaalida kale uu furan yahay isagoon wax shuruuda ku xirnayn, ajnabigu u furan yahay maalgashigu.